Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy lumiy wa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciina, wabacd. Halkan waxaan ku dubi rabnaa, insha Allahu tacaala, xikmad yaroo gaaban oo aad noo anfacayso, laga dhaxlay imaamkeeni weynaa, Imaamuna Shaafici radia allahu canhu. Imaamu Shaafici oo Ilaahay ku shubay xikmad ka sokow fidinta diinta uu fidiyey iyo fiqiga, wuxuu la gooni ahaa xikmad, in Ilaahay xikmad fara badan uu siiyey. Marka maalin maalmaha kamid ayaa imaamka waxaa la weydiiyey, dad waxay weydiiyen, waxay yihahdeen: "Imaam Shaafici, waxaa noo sheegtaa shay waajib ah, noo sheeg shay waajib ah iyo awjab iyo shay kasii waajibsan. Waxaad kaloo noo sheegtaa shay cajiib ah oo la yaab ah iyo shay acjab oo kasii yaab badan. Waxaa kaloo noo sheegtaa shay sacbi ah, shay adag, wax adag iyo wax kale oo kasii adag noo sheeg. Waxaa kaloo noo sheegtaa wax qariib ah, wax dhow, iyo aqrab, waxaas dhow wax kasii dhow noo sheeg," bay yihahdeen. Waa su-aal fara badan isa saaran. Bal u fiirso si imaamka uga jawaabay su-aalahaas. Wuxuu imaamka u yidhi: "Waajibu nnaasi an yatuubuu." Dadka waxaa waajib ku ah inay toobad keenaan. Shayga waajibka noo sheeg soomase dhihin? Dadka waxaa waajib ku ah inay toobad keenaan, walaakin waxaa ka sii waajibsan oo yidhi tarku dunuubi awjab, tarku dunuubi awjab, inay ka tagaan dunuubta ee kasii waajibsan. Markii hore hadday dembi ku dhacaana inay toobad keenaan waajib waay. Waxaas kasii waajibsan toobadkeenka inay ka tagaan dunuubta. Taasuu ka jawaabay imaamku. Wuxuu yidhi: "Wadahru fii tasarufihi cajiib." Zamanka uu yidhi gedigiisa iyo si u dhaqmaya xaaladihiisa iyo waa shay cajiib ah. Inta aan ragna nagu filan ba cajiib zamanka soo isu gedinayo, soo isbedelayo, xaaladihii lasoo maray, waddan kastoo soo maray iyo waddamada islaamka o dhanba iyo caalamka dhanba kulligiis. Wadahru fii tasarufihi cajiib, zamanka isgedigiisa iyo xaaladihiisu waa cajiib. Waxaa kasii cajiibsan buu yidhi wa gaflatu nnaasi canhu acjab, si dadka u hilmaamsan yihiin inay ula socon ee kasii cajiib badan buu yidhi imaamka radi allahu canhu. Wasabru cinda almasaa'ibi sacb, masaa'ibta agtooda oo lagu sabraayay waa shay adag. Markii qofka musiibo ay ku dhacdo inuu sabro waa shay adag. Walaakin fawaatu thawaabi ascab, laakiin buu yidhi hase yeeshee thawaabka oo kaa tahay kasii adag buu yidhi. Idoo musiibo kugu dhacday oo inaad ku sabrtay ay adag tahay, ayaa haddana ajirki ajir weysidba oo musiibadii ilaa wixii kusoo laabamayaane, in thawaabkii uu kaa tago ayaa kasii adag. Fawaatu thawaabi ascab. Wa kulu maa tatamanaa qariib, wax walboo la rajeeyo ama wax walboo rajeynaysid waa dhowya. Waalmowtu min duuni dalika aqrab, mowtkan kasii dhow. Wax aad rajeynaysid waa la gaari karaa, wax iska dhowa, laakiin waxaa kasii dhow mowtka. Marka waxaan leenahay Ilaahay hanugu anfaco xikmadahaas. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago xikmadahaas laga dhaxlay imaamkeeni weynaa, Imaamu Shaafici. Waxaa leenahay imaamka Allah kala noqdo, qabriisa la u waasiciyo, xawdka Nebi sal ly slam Allah ka waraabiyo, diinta oo nooga tegay si oo nooga fidiyo. Waxaan leenahay ajir weyn Allah ka siiyo xaggeena, imaamka Allah ka abaalmariyo. Bilah tawfiiq, wasalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.